Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf, Sheekh Usuuli, kusoo dhawow Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Baarak Allah fiik, akhi Ibrahim. Waa mahadsanta adiga iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo Melbourne, Australia inaan ku kulano maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Ibraahim Daa-uud, waxaana aala idinkaga soo waramaa dalka Australia. Waxaana maanta ii suura gashay inaan waraysi gaar ah la yeesho Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Sheekh Usuuli oo booqasho ku jooga dalka Australia. Sheekha ayaa waxaan kala sheekaystay arrimaha la xiriira faragelinta Israel ay qayb ka mid ah dalka Soomaaliya ugu aqoonsatay dal dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba sheekha oo aan wax ka weydiiyey arrimahaas ayaa marka ugu horeyso waxaan su-aal ka weydiiyey midnimada iyo Islaamka waxa uu ka yidhi.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Akhi Ibrahim, su-aashaada waa su-aal muhiim ah. Xaqiiqatan midnimada sideedaba looma fiiriyo jinsiyad, looma fiiriyo. Midnimada Ilahi subxana watacaala dadka Ilahay horta wuxuu ku abuuray ikhtilaafa alsinatihim, alwaanihim, shucuuban wa qabaa'il oo ka dhigay, oo dadka marka hore way kala duwan yihiin. Nin kasta magaalo, macnaha luqadu ku hadlayaa, magaaluu ka yimid, qabiiluu ka dhashay. Taas laftigeed Ilahi wuxuu leey wajacalnaakum, anaa niga dhigay. Oo hadda wuxuu asaga qof joos gariyay qabiilkiisa iyo reerkiisa xataa ma laha. Oo Ilahi wuxuu leey anaa ka dhigay saas niga, sidii wiil iyo gabar in layska dhigo. Wiilkana kuma faani karo inuu yidhaha aniga wiil aan ahay, maxaa dhacay, iskama dhigin, Ilaha ka dhigay. Gabadhana gabar kuma faani karto. Marka oo Ilahi subxana khalaqnaakum min dakarin wa unsa, anaa niga abuuro leeyahay. Kan wuxuu leeyahay wajacalnaakum shucuuban qabaa'ila. Haddana sideedaba waxdada ama midnimada markasta waa daruura oo ijtimaaciya, oo markasta mujtamac wuxuu horumarku gaari karaa inuu mideysnaado. Soomaalidu waxay tidhaha far kaliya fool ma dhaqdo. Gacantan ida dhan ayaa wax samayn karta, laakiin hal far hadday qofku u haysto wax ma samayn karo. Marka arrin ijtimaac ahaan oo qariisa ummad wey. Walidaalika markasta baahi ayaa keento xataa arrintan oo dadka inay qabaa'il isku kaalmeeyaan, ay qabiil qabiil ay noqdaan, baahiyaa keentay, daruura ijtimaaciya waa idan. Maxaa yeelay qof kaligiis noolaan kara ma laha, waa inuu takaatul noloshana sideedaba hal hal laguma waajihi karo. Xagga ijtimaac markay noqota, haddana daruura sharciyana waa taho oo diintan markaa fiirisid, Ilaahi subxana watacaala nusuustiisa oo muxkamka ah waxaa ku jirto Ilahi wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay kala tegina. Markaad fiirisid cibaadaadka Islaamka, salaada jamaacada waa ka fali badan tahay. Ninka keligiisa tukanaa dhaho waxaa ka ajir badan ninka markuu jamaaca ku tukado. Waxdaday waxay kutusaysaa iyadana halkaas midnimay kaa tusaysaa. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa wuxuu ahaa salaatu ljamacati afdal min salaati alfadli bi 25 daraja, wa fi riwaayatin bi 27 daraja. 27 20 ajar ama 25 ajar ay ka badan tahay markaa kaligaa jamaaca tukatid. Naftana shaydaanka markasta waxdada ayuu, kelinimadu ayuu shaydaanka ku tiirsadaa. Maxaa yeele jamaacada waxa loo fali badan waxay tahay shaydaanka ayay ka difaacaysaa qofka. Laakiin qofka markuu keliga noqdo, Islaamka ma ogolo qof keligiis iskaabul qol inuu jiifto iyo maxaa yeele shaydaanka ayaa lamaanaynaya. Marka diinteena marka maadaama ay tahay umma waaxid aan nahanay, dad muslimiin aan nahanay, xeriga Ilaahay hal hal wada qabsado, hana kala tegina. Balse Ilaahay subxana wa tacala tafaruqu madmuum uu ka dhigay oo dadka kala tago min bacdi ma jaatum bayinaat ayay dadka wuxuu leeyahay gaaladan ama markii la hadlaya qofka markuu diintiisa ka tago ayaa waxaa dhaca markasta inuu dadka ay kala tagaan. Marka diinta sideedaba diinta waxbay isku keentaa. Waa jirtaa qiyaamaha ayaa kala keli jirtaa, qiyaamaha koox koox ma jiro, fariiq ma jirto, oo qof kasta kulluhum aatihim yowma qiyaamati fardan, kala keliya omaana yowma yafiru lmaru min aqiihi. Markaad nusuusta aragtid aakhiro adig camalkaaga wey. Hadday saas tahay marka taariikhda Islaamka markaad fiirisid, marka oo markaad fiirisid diintan waxaa lagu soo dhisay in midnimaa lagu soo dhisay sideeda. Markaad fiirisid Nabiga calayhi salaatu wasalaam dowladda Islaamka wuxuu dhisay markuu Madiina yimid, laba qabaa'il, dad muhaajiriin la dhahayo Maka kasoo guuray iyo dad Ansaar ayuu walaaleeyey, midnimo u sameeyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aakhaa bayna alansaar walmuhaajiriin u sameeyey. Masaajida waxaa loo dhisay inay ummaddan ay ku tukadaan, laa farqa bayna carabiyin wa cajabiyin. Marka diinteena dad kala saarma ma taqaano, jasid ma taqaano, qof inuu keligiis wax badsado oo dadka kale wax u diido ma taqaan. Waa marka afcaal shaydaaniya waaye. Walidaalika halkaas marka waa sabab waay kibir inuu ku jiro ama inuu ku jiro dad laga caqligood laga badiyo. Gumaysiga ayaa isticmaala fikirka ah inuu dadka kala qaybiyo. Gumaysiga markasta wuxuu leeyahay farriq tasud, ummad hadday midowdo ma xukumi karo. Saas daraaddeed wuxuu jecel yahay inuu qaybiyo. Markuu qaybiyo cadcadow cunaya. Waana aragnay taariikh Islaamka markaa fiirisid, Andalus.
Ummad islaam ay joogto Spain hadda la dhahaa gaalay naqatay. Qurtuba iyo markaad fiirisid Qarnaata iyo taariikhdaas, dad ilma adeera ayaa xukumaya, laakiin markay imaaraad u kala baxeen oo qoloqoloba oo calan ay samaysatay oo iyadii tiri anaa ahay, marka dambe xukunka waa lagala wareegay, waa kaas saas u noqday. Marka waa laga yaabaa Soomaaliya haddaan nahay anagana taasina la damacsan yahay, oo hadda arrin federaal ana lagu bilaabay. Dowladaha hadda dhahay waa kana gobolaa dhahay waa goosanayna anaga kaligeena waxaan cunayno. Marka dambe ukultu yowma ukula thawru labyad, markii qoladii saddexda dibi la sheegayay oo marba mid la cunayay, markay waxday yihiin lama cuni karo. Qoryaha markay badan yihiin ma jibin kartid, laakiin hal qorya haddii harta waa jibinaysaa. Marka daruura caqliya iyo sharciya iyo curfiya iyo diiniya wey waxdid. Marka isweydiisid dadka oo gooni goosadka raba markasta oo dhahaya war aniga waxaan rabaa inaan keligii isxukumo, maxaa daruurada ay ku heli karaan? Maxay tahay? Ayagoo oo dadka walaalahooda qabin. Yurub waxay arkeen inay dowlad kaligood ay noolaan karin, waa isku tageen. Maxaa yeelay iskaashi u baahan tahay. Fiiri, alinsaan waxa waaye wuxuu u baahan yahay bii'adu u baahan yahay, dad walaalihiisa u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay nin kaligiis noolaan kara male adduunkan. Oo waxaa la sameeyey Qaramada Midoobaa la sameeyey, Umam Mutaxida la sameeyey, umama iskugu tagay meesha. Markaad fiirisid dowladahan kale, waxaa leeyahay Maraykanka intaas state wey, waxa waaye waa isxukumaa, dhaqaalaha kaan lahayn kan kalaa looga qaadaa, kanaa la siinayaa, dowlado badana la kabaa, goboleedyo. Markaas Switzerland markaa aragta, xataa gaaladii waxay fahmeen qof inuu dhahayn kaligay noolaana aniga. Walidaalika islaamka markaa fiirisid zako waajibi, maxaa lagu waajibay zaka? Dhiiga lacaga aad shaqeysta maxaa loo yiri? Maskiinka xaquu ku leeyahay, xaqun macluum lisaa'il. Maxaa loo yiri? Hadduu dadka taajiriinta ay dhahaan aniga zakada ma bixin, anaga iska noolaan, nolosha ma jirayso. Maxaa dadkan waa lasoo kabaa oo lasoo qaadaa si ay nolosha ay balance u yeesto. Takaaful ijtimaaci ayaa la yidhaaha, oo balance inay u yeelato. Marka ninkaan dhahay waa go'aya aniga, marka oo dadka dhahay aniga waa goosanaya, asbaab lagu go'aa jira. Dadka markay kala diin yihiin waa dhihi karaan wallahi aniga diinteyda ilaalsanaa, qoladan isku diin ma nihi. Sidii Sudan ay ku goosatay tiri anaga kristaan aan nahay, dadkan Sudan inta badan muslimiin waay, diintiina ilaalsanayna. Walidaalika gaalada waa gooyeen, waa asbaabay ku gooyeen. Isku shakli ma nihi ay yiraheen dadkaas Junuub Sudan, dad shakligood ka duwan waay, ama isku luqad ma nihi. Marka ani ma aqaan Soomaalida damaca ku jiro iyo anaannimada ku jirto inuu qolo kasta, qof kasta uu ku goodiyo ama gobol kasta uu ku fikira aniga waa baxa, ilaa niman isticmaar u shaqeeya maahane. Isticmaar ay u shaqeeyaan. Ninka dhahaya gumaysi Soomaaliya waxay ku wanaagsan tahay in la kala tago, ninka dhahayo waxa weeye macnaheeda nin gumaysi u shaqeeya waa. Maxaa yeelay muxuu heli karaa hadduu goosto keligii? Kolow cadowgiisa kaligiisa u noqonaya. Dhaqaaluhu oo waxdada ku waaya ma ku waynaya? Ma ku waynaya. Wuxuu dhihi karaa qofka waa la gorgortami karaa, khayraada soo baxay, intaasa anaga xukumayna, intaasaa nala sii karaa, waa ka heshii karnaa. Shuruub baa ka heshiisa khayraadka ka hadasho. Maxaa goosanay? Madaxtinimo soo maha? Madaxtinimada ha wareegto, maalin doorashaa la galayaa, maalin kasto ninkuu Ilaahay mulki ku qayba ayaa yaqaanay. Laakiin inuu yidhaaho reer, inuu yidhaho waa go'aya ama anaa dadka ka fali badan oo dhahayo anaa dadka ku caqli badan, anaa ka sharaf badan, anaa marka yaa waay. Walidaalika isticmaar aniga waxaan qabaa diin maaha arrinta, masale diini waxay ku tahay liday ku tahay dadka ku doodayo anaga haddaan go'no baraaraa helaynaane, adiladood ha keenaan, dood hanala galaan. Anaga meel oo baraartay oo goos walaalahood dadka go'ay, asbaabtii oo go'ida hadaad haysan oo dadka isku luqad tihiin, isku diin tihiin, bal nasabka asa sheekanaysaan oo ilmaha bareed, ilma eeyo iyo ilmeeda aad tihiin, sababta kugu kalifi doonta. Waxaan rabaa dadka aqoon-yahanada inay isweydiiyaan maxaa waaye waxa sababta loo goosanayo, maxaa aniga adiga cadowna laskeen dhigaya oo aniga ii necab tahay oo aniga kuu necbahay? Waa su-aal in dood in la geliyaa la raba. Walidaalika 90-ka aniga hadda markay burburkana lagu dhacay ilaa hadda dad jiilka hadda jooga markaa fiirisa hadda waqooyi oo kale, dadka dhahay waa goosanayaan da'dooda 40 iyo 45 waa dhalinyaradaas hadda xukunka hayo ayaa hayo, iyo afar oday oo ka dhamaatay oo ayagana laga yaabo inayba aakhiradooda Ilahay inuu seejiye rabo oo ummadda inay kala geeyaan beri Ilahay la hortagayo, ummad islaam ah inay kala geeyaan waxa faa'iida ugu jirin oo aan ugu jirin aa laga yaabo inay keenaan. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay dadka joogaya waa marka waa dad aan dowladnimo soo arkin wey. Ninkii markii 90-kii u dhacay 10 jir ahaa, 35 sano ku dar, hadda laleeyahay wax go'itaan la raadinaya laleeyahay, soo ma 45 oo jira. Fiir wasiirada iyo dadka baarlamaanka ku jira waa 45 jir iyo 50 jir yaal. Ninkaas muxuu fahmi karaa? Balse qaaraa galbeedka ka yimid, baasboor Yurub ay wataan, ciday u shaqeeyaan ma taqaanid. Marka haddaad tiraahd kaala debate aan galne, iga go' ma xumo, Laakiin ii sheeg waxa oo aad ugo'aysid maxay tahay? Waxa aad waxdada ku waynaysid? Su-aasha mitaal waxay tahay, wax midnimada aad ku waynaysid oo go-ida ku helaysid ii sheeg bes keliya. Waxaas ii sheeg keliya. Haddii ay kaa ahayn aniga inaan kibir inay kaa tahay oo sidii Fircoon camal dadka anaan ka fiicnaada oo aad dantaada gaarka aad danta guud u baabi'inaysid. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu tanaasuli karo danta guud, inuu umasali karo oo Ilaahay bir la hortegi karo. Wuxuu leeyahay, wallahi waxaas ayaan aniga, laakiin inaad tiraahid dhiba igu soo dhacay waa go-ay, ma aha. Dhibka waa laga raaligara ummada islaysay. Dagaala Yurub, dagaalo badanaa ka dhacay, Maraykanka aslaayay, haddana waa kaasa, waxa go-ay ma jiro. Marka fitna dhacay oo Ilaahay waa niskeen salladay. Nacam, masaladaasna waxaa sabab ah diinta u sabab ah. Marka inay diinta aan been ka sheegno oo aan diinta hadda u malaysid in salaad la tukanayo iyo soon la tukanayo, Quraan la aqriyo, diinta taas ma aha. Diinta waxaa la rabaa inaad baydada islaamka aa ilaalisid, baydada islaamka inaad ilaalisid. Haddaad baydada islaamka buqcadaas, wadanka wuxuu qiimo ku leeyahay waa beled muslim wey. Dowladaha deriska dhan kristaana ku jiro. Annaga dhan Ilahay wuxuu nagu nicmaystay nicmo oo wuxuu noo siiyey oo waxa ah oo islaam inaan nahay 100% aan nahay. Weligeen misdhehaynin nin sahyuuni ah ayaa wadankaaga inuu yimaado laga amaana misdhehayn, laakiin ibtuliina waana la imtixaan. Laakiin Ilaahay daduu kala soocaya kuleyt, wax dhib ma laha oo dad baa baxaya. Laakiin qofka haddii uu dembi ka dhaco, waxaa la rabaa Ilahay inuu tooba, tuubu ila Allahi subxana watacaala in la dhaho oo loosoo laabto oo aan aqoon-yahanadeen ay si dhab ay u galaan. Laakiin marka aniga aad qabiilkayga aa fiirisid, aniga oo ay igu nacdid qabiil hebel uu kasoo jeedaa ama koonfur uu kasoo jeedaa ama kan waqooyi uu kasoo jeedaa ama kan reer hebel igu nacdid, diintii Ilaahay subxana watacaala xaqa ka tuman. In akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddii arrinta siyaasa ay tahayna, siyaasadda islaamka siyaasa sharciya ka horeyso. Siyaasadda gaalada camal ma naqaan oo munaafiq ah. Walidaalika ninka rabo inuu asaga keligiis baxo, wuxuu rabaa aniga keligii aan wax cuno wey. Macnaha ummadaas Ilaahay dhulkaas ka abuuray, Ilaahay ummadaas ka dhaliyey, inaad dantooda ka fiirisid. Marka waxdada, akhi Ibrahim, ilaah khayra ku siiyo, barnaamij dheer u baahan tahay oo u baahan inaan ku cibro qaadano oo dood la galo oo la yidhaaho maxaa faa'iideyna haddaan aan kala go'no, haddaan aan midnahna, maxaase naga maqan oo aan midnimada aan kula nahay inay ay tahay. Haddaan laakiin anaga maskaxdeena dad kale ay ku jiraan oo waxna lagu shubay oo cadawtinimo dhexdeena la geliyey, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay qur-aan kale reer Bani Israa'iil, Ilahay qur-aanka markuu kaga hadlay oo si kasta taariikhduna laga sheekeeyey, wadaday mareen haddaa martiin idinka Ilahay ciqaabtooda Ilahay maanta waa aragteen, ummad dhana Ilahay ku diray, xoogay dhan maanta ku jiraan, tiihaasay ku jiraan ilaa ay aakhiran. Ilahay subxana wa tacaala inuu wuxuu ballan qaaday inuu caaqibadooda ay halaag ku dhammaanayso. Marka anagana Ilahay maalin kasta ka magan galnaa, hayr almaqduubi calayhim wala daaliin aan dhahnaa, Ilahay kuwaas loo carooda Ilaah naga dhigin. Marka haddaad adiga aad marka aad diintaada ugu tumanaysid, marka oo aad dhehaysid dowladaha islaamka dhan waxaan ka raba mala, Soomaalinimada ma rabo, oo aad dadka dhan ka dhaadhicinaysid waa laga geeray gaala Iran, diin maaha masalada saas maaha. Ilahi subxana watacaala nusuusida xataa dadka xiriir la yeelinaysa, xataa gaalada oo dowladda laleeyahay xiriir hala yeesho, shuruuda xiriir lagula yeelana. Oo Ilahi subxana watacaala laa tatawallow qowman qadab Allah. Ilahi wuxuu leeyahay qoom oo Ilahay u carooda hogaan ha u dhiibanina. Marka inaad u dhiibatid sahayana oo aad hogaan u dhiibatid oo hadhowna aad tirahdid islaamnimada arrintaas siyaasa waay, maya, siyaasa maaha akhi, runta aas ku sheegno. Aayad kale wuxuu leeyahay laa yanhaakum Allah can aladiina lam yuqaatil, ilahi wuxuu leeyahay inamaa yanhaakum aladiina yuqaatiluukum akhrijukum min diyaarikum. Ilahay aayad wuxuu leeyahay war dadkan walaalkay la dagaalay oo halkaas maanta dadkii muslimiinta ahaa, in mathala mu'miniina fi tawaadum wa taraxum kamathali jasad waaxid uu yiri. Islaamnimaan ka hadlayna, aniga kama hadlayno jinsi iyo qabiil hebel ha tahay, koonfura ka timid iyo waqooyiga ka timid ma ah. Raabidada naga dhexaysa waa ka weyn tahay raabida qabiil. Raabida inama almu'minuuna ikhwa naga horeyso. Kan Shiishaan jooga iyo kan Bakistaan jooga iyo kan meesha jooga islaamka ah, aniga walaalkay hadduu gardaraya waana ka qabtaa eraahu kaasa ay kaaroon waxay kaas janna isla gaaraynaa. Ilaahay ku abuuray inaan raabidada calaaqadeeda ahayd oo alwalaa walbaraa inaan diintaas ku xiriiriyo, kalimata tawxiida qofku xiriirina aniga. Marka nin laa ilaha illa dhahayo inaad goysid aad dhahdid oo ummadda caalam islaamka dhan aad goysid, aad tidhahid laa ilaha illa dhahay, aad dhahaysid nin Ilaahay u carooda xiriir la yeelana, wallahi adaa soo arkaya. Axdi ma laha, qur-aankaa lagu sheegay, ballan ma laha, wax kasta adaa farahaaga wax ku abuuratay. Laakiin anaga Ilaahay subxana watacaala macdiratan ilaa rabbikum, waa Ilaahay berri inaan ka hadla arrintaas ayaan sheegaynaa keliya. Waxaa kusoo haray marka lam yuqaatiluukum, dadkan dagaalay ku hayaan muslimiinta, ummad dhanay dhulkooda hayaan, ay dhacayaan, xiriir say ula yeelan ani xataa xiriirkay dowladda carabta leeyihin siray kula leeyihiin, shacabka ma ah. Marka ummaddii dadka maatada iyo dhalinyarada cilmaha yaryara wax aqaaniya diintooda lagu hadlayn, dadkaas maskaxda Walidaalika hadhow waa shallaynaya iyaga naftooda. Waxay leedahay in atacnaa saadaatana wa kubaraa'ana. Ilahay aayadda Qur'aan dadaa dhihi doono qiyaamaha, anaga dadkeena madaxda iska raacnay. War anaga siyaasi nooma taliyo, ikhwaani. Siyaasiga dantiisuu fiirsanaya, ummadda meel xunuu ku hogaaminaya, kursiga saa fadhiya oo saa xoolihiisa xoolada ummadda saa dhacayo, Ilaah kula xisaabtamayo.
Su-aasha ugu dambeysa, Sheekh Usuuli, hogaamiyayaasha, gaar ahaan kuwa siyaasadda, hogaamiye dhaqameedyada iyo culammadaba, door intee la eg ayay ka qaadan karaan in la ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed?
Nacam, walidaalika masaladan oo kale midnimada door waxaa ku leh culammada kow ka mid ah, inay arrinta diin ahaan u sharxaan, ay sheegaan tafaruqu dhibkuu leeyahay, oo Ilaahay subxana watacaala fatakhtalifu watadhab riixukum, oo qofku inuu riix awooddanan ay baaba'ayso. Inay culamada doorka waxaa ku leh dhalinyarada, aqoon-yahanada ayaa laga rabaa inay arrintan oo kale. Walidaalika khutbaka jumcaha iyo oo ummadda looga hadlayo, culmaha in la gaarsiiyo war dadka islaamka inay walaala yihiin. Maanta dhan haddii oo dadka lagu baraarujiyo hebel cadowgaa waa cadowgaaga waa cadowgaa cadowgaa, yuhuudda taas ku kasbi weysa dad. Fiiri yuhuudda waxyaabahay isticmaasha waxaa kamid eh, waxay ku leeyihin anaga cadowgaana lagu yahay, cirqiga saamiga dhana cadow lagu yahay, ninka hadlo cadowgaa lagu yahay. Intay soo gaartay waxba dad ma ku jeclaada saas, dad ma waxa ku sii maya. Marka maalkan iyo waxay xukuntaa iyo Ilaahay waa liyahlukahum, in la halaaga loogu talagala. Haddaa umalaysa in adduunkan iyaga xukumaan, ma xukumaan. In hada alkown rabbi yaxmiih, koonkan rabbi uu leeyahay. Walidaalika ayadaa ka talayso caamada waxay ku hadlayaan cajiib waay. Ilaahay subxana watacaala kalaa ina maci rabbi. Fircoona markuu kooxdii soo raacdeystay yireen badda ka hor timid ee gadaashoodana ee cadowga Fircoon iyo jeeshkii soo socdaan, markay yireen waqaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun, wuxuu yiri kalaa ina maci rabbi, maxaygayga rabbiga war rabbiga koonka maamulo. Marka inaa u malaysa in America maamusho iyo hebel inuu maamulo, caamada waxay kaa dhacaysa waa culamada inay u sharxaan dadka iimaankooda aad daciif naqday. Ninka inuu dha u aaminsan yahay hebela wax maamulo, hebel wuxuu maamulo ma laha, iyaga naftooda cesho lahaayeen. Meeqa madaxweyne ka dhimatay, hebelaa dhintay, Carter dhintay, kana dhintay, kana nafta maxay u cesho waayeen? Intay ceshanayeen waxay cesho karaa ma leh. Boqoradii Ingiriisku akaasa daawo iyo si kasta loo daawey, wax qof kasta ajalow leeyahay meesha adduunkan. Walidaalika qofka inuu yidhaaho ina alarda lilahi yuurithuha man yashaa min cibaadi, Ilaahay dhulkan iska leh. Haddaa umalis dhulkan inuu maamulaan quwado inay maamulaan, maya. Siyaasad waa jirtaa, siyaasa sharciya naqaana anaga, oo wixii diinta ka hor imaanaya siyaasad ma galaan, wixii diintaada uu soo taabanaya siyaasad ma galaan. Ikhwaani, siyaasadda waxaa waye calaaqaadka iyo maslaxada ummadda iyo almasaalix almursala la dhahaa. Marka yaaba diinteena diinta yaa la iibsanin,